لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin, waa idin salaamina. Midda koowaad, tan labaad, meeshaan u jeediin waa xerada Tareedisho. Insha Allah maanta waxaan gaarsiin doonaa sadaqadii ay noo soo dirteen, lacag dhan $5,000 ayaan maxay toole aan idinka hayna. Alxamdulilah, Allah subxaanahu wa tacaala khayr ha idinka siiyo taas. Insha Allah waa arki doontaan sidaan ugu qaymin doonaa lacagta. Insha Allah inala socda.
الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. املأ الأرواح حبا أبيضا، وانسى آلاما قضت فيما مضى. هذه الأيام تحلو بالرضا. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. املأ الأرواح حبا أبيضا، وانسى آلاما قضت فيما مضى. هذه الأيام تحلو بالرضا. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء.
رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا. رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا.
Asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga?
وصعدنا.
Aamini, bal ka warran maanta sadaqada soo gaartay, aragtaan?
Alxamdulilah, alshukra, kheyr iyo nabad idin rajeynaya. Alxamdulilah, aad iyo aad aan u farxnay.
Ka waran dad Soomaaliyeed oo aadan aqoon idin lahayn oo walaalihiina oo dhibkiina ka dabaqalaa idin soo dhibay, maxaad u ducaynaysaan?
Inaa kheyr iyo wax oo ay ku qaboobsadaan Ilaahay intii siiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maa magacaaga? Haye, bal ka warran sadaqada maanta idin soo gaartay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye, ka warran dad walaalihiina Soomaalida idin soo dhiibay, maxaad u ducaynaysaan?
Aakhira janno, adduunyo nuur.
Ducaynaysaan. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, walaal?
Geediye Aadan Xasan.
Xagee ka soo guurtay?
Sablaale.
Sablaale. Meeqa bilood deganta kaamkan?
4 bilood, 5 bilood.
Weli yacni kaalmo noocan idin soo gaartay?
Haa.
Haye, bal ka warran maanta dadka idin soo dhiibay walaalihiin Soomaaliyeed, maxaa ugu ducaynaysaan?
Alxamdu alshukru. Waa mahadsantii walaalkay.
Asalaamu calaykum, maama.
Calaykum salaam.
Xagee ka soo qaxdaaday? Sablaale. Meeqa bilood jirta kaamkan?
Meeqa jiro? 5 bilaa jooga.
Meeqa ciyaal haysataa?
Yaa.
Meeqa ciyaal haysataa?
Meeqa ajir haysaa? Nuur Ilaahay ku saarada. Nuur Ilaahay ku saarada.
Bal ka war maanta sadaqadiin soo gaartay?
Maya.
Sadaqada maanta idin keenay lacagahan ka warrama, see u aragtaan?
Haye walaalow, jini iyo Ilaahay waa mahadsan tahay, jini aa kugu toban.
Hay, dadkii Soomaaliya ay soo dhiibtay sadaqadaas ee yacni idinka fikira ee idin soo gurmaday, maxaad u ducaynaysaa?
Waa kuu ducaynaa, jini iyo keer, waa mahadsan tahay walaal macaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, xagee ka soo qaxday adiga?
Maamul Sablaale.
Sablaale ka soo qaxday. Meeqa bila kaamkan degan tahay? 6 bilood. Meeqa ciyaala ku haysataa meeshaan? Waa gaartay. Ka warran sadaqada maanta idin soo gaartay?
Allah subxaanahu wa tacaala waa inaad ugu mahadisaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan idiin qoray inuu idiin siiyo. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala idiin qorayna qof idinka hor istaagi karta ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqa." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war aniga haddaan idin arsuqin, yaa kaloo idin arsuqa? Maanta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu idin qoray inuu idin maxay toole idin arsuqo. Allah in idinku talta waayo walaalaha idin soo sadaqeeyna waa inaad u ducaysaan, sujuud ugu ducaysaan. Walaalo badan ciyaalkay dhibaataysanaa jiraan, walaalo badan oo waddamadaada Yurubta ku noolaa jiro, inay u ducaysaan oo maxay toole ay sujuud ugu ducaysaan insha Allah. Adinkana inaad sabartaan, in Allaha maca saabiriin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinku talagalay loo mahad celiyo, soo maaha? Allah soo ma mudna in loo mahad celiyo? Alxamdu lilah, Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdulilah, waa aragtaan wixii aana soo gaarsiiseen sadaqadii inaan gaarsiino walaalihiina oo ku nool kaamka mise xerada Tareedisho. Wallaahi meeshan ciyaal maalin walba shan ciyaala ku dhimato, dad badana ku sakaraado. Hadda aan wax bixinayna, hadda aan wax bixinayna, ciyaala sakaraadaya, subxaan Allah. Marka alxamdulilah, lacag 4-5 kun oo dollar ah aa soo dirteen ayaan gaarsiinay walaalaha. Aad baa ugu mahadsantihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ajri xasanaad idinka siin doona janno. Wallaahi, wallaahi wax ka fiican oo ka wanaagsan malaha qof dhibaataysan walaalkaa inaa caawisid. Marka aad baan maxay tole idinku soo ducaynaynaa insha Allah. Ducooyinkii waalidka idiin soo duceeyena waa aragteen. Aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.